اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Soo dhawaada. Saa ujeediinba si loogu quraacday jikadii way isdhex taalaa. Waxaan rabaa insha Allah afternoon ama bacdal barqad, barqada wixii ka dambeeyo ama 4 sac wixii ka dambeeya, insha Allah waxaan qabtay inaan ila wadaago hadduu Ilaahay idmo. Waa la quraacday already, khalaas. Waxaan ku dhahay qadadiyaa soo dhow, ma fahanteen? Marka u horeyso horta dharkaanaan rabaa inaan kala saaro, babygaan rabaa mirooyinkiisa inaan dhaqo. Marka u horeyso wixiioo maro ahaa oo babyga iska lahaa waa ujeedin, waxaan ku gurayaa qasaalada. Marka u horeyso dharkiisaan rabaa inaan raacsiiyo, kadib leen rabaa insha Allah inaan dharkan kale aan dhaqo. Badanaa iskuma dari ani dharka, wixii kalar ah waa isku daraa, wixii cadaan cadaanana waa isku daraa, wixii madow ana waa isku daraa, ma fahanteen? Saa ujeedinba hadda funaanooyinkan kale aan ku daraayo waa funaanooyin oo ii sheeg adiga lagu dhaqi karo marooyinka aan geliyey, laakiin kuwa gaduudka haddaan geliyo bas waa dharkii dhan wuu iga halaabayaa. Mar walba waxaa wanaagsan dharka inaad kala saartid, inaad kala bixisid, wixii isleh inaa isku dhaqdid, wixii isleheenna inaa waxaan ku dhahay aa kala bixisid waaye. Saa ujeediinba hadda oomadii aan ku shubanayaa. Waxaan ku dhahay jikada waa isdhex taalaa, qada karisaa isugooso, dharka saas waaye. Yaa shaqaa sharaf leh, shahaada ceebe. Hore waxaan ku dhahay ilmihii markay tageen oo iskuulkii la wada aaday oo anagana quraaco aan sameysanay oo soo nastay, waxaan rabaa inaan hadda marka yaa 1 2 3 aan ka dhigo. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Waa ushida qasaalada, waa ujeediin, haska dhaqmo. Kadib waa soo bixiyey hal mar, waa soo waray qeybtan, qeybtii kalaa ii dhiman marka, ma fahanteen? Qeybtaanaan soo waray, saa ujeediinba waa dharka caruurta. Qeybta babyga weli ku jirta oo hadda niila qeybsanayay. Qeybtan hortiinaan dhaqay. Markii aan warwaray kadib laan isdhahay asxaabta la qeybso. Kadib meeshaan aa ujeediin waa hilib, waa qudaar aan isku soo daray. Waxaan rabaa foornada inaan geliyo. Maanta qadadeena waa idaam iyo ceesh, ma fahanteen? Idaam oo cala foorni ah ama maraq oo foornada lagu karinaayo iyo ceesh leh waaye. Waa ujeedin baradhadii iyo kaaroodkii wixii dhanaa meesha ii yaala hadda. Marka waxaan rabaa inaan xawaaji sameysto, xawaajiya iga dhammaaday, idinkana niila qaybsada saa u sameynaayo. Dhowr mar ay dhahdeen nala soo qaybso xawaajiyaashaada aan aragno. Aniga xawaaji ma gadi horta gabdho, marka u horeyso gurigeyga u samaystaa, marka idinkana guriga u samaysta. Xawaajiyaashan isku dardarka ee maaragta banaanka lagu soo gado gaas ay leeyihiin, caafimaadka uma fiicno. Waxyaalaha caafimaadka u fiican sameyso gurigaaga. Saa ujeedinba hadda xawaajigan isku dardar waay, banaankan kasoo gaday, asaga dhan ma isticmaalaya hadda, half besaan ka isticmaalaa, maxaa yeelay maba ka helinba keligiisa, ma fahanteen? Hadda waa kanaa, baraf ay leeyihiin. Qudaarta qaar banaankan kasoo bixiyey talaajada, kuwa qaarna waa jarjaray. Kadib qalaadadeeda meesha kusoo diyaarsaday, saa ugu shubaayana idinkaaba arki doono. Hadda filfilaan ku shubay, waa filfil, ma fahanteen? Xawaaji buurbuur aan dhehe, kanna waa xawaaji dhuubdhuub. Saa ujeediinba xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuubdhuub waay labadaaneedi. Kanna waa huruud. Haye, maxaa ujeediin? Huruud iyo xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuubdhuub. Waa dhagayare ama khalanfur ama dhagayare ama musmaar, waa ii sheegada xabadu sawdaa, ma fahanteen? Kaasna waa xabadu sawdaa. Yaa xabadu sawdada caafimaad ay leedahay waa ogtiino. Xawaajigii isku dardarka ah hadda nii tusaayo, wax yariiskaasaan ka qaatay. Kadib intaanaa isku shiidaa gabdha, ma fahanteen? Intaanaa isku shiidaa si fiican. Markaa iskugu shiido idinkaaba arkaay, kaala iska arag, xawaaji caafimaad leh, caraf badan, cuntada lagu darsan karo, bariis ha dhihin, suugada ha dhihin, waxaan ku dhahay iidaamka ha dhihin, wax kasta. Marka wax yar wax yara ugu darsanaysa. Ana hadda ugu yaraan kan bilaan isticmaalaya, ma fahanteen? Xawaaji shiidanoo wixii laga soo shiiday aan ogeen waxaa iiga kheyr badan midkan aan gurigeyga ku samaystay. Haye, Ka sheekeeya xawaaji dhuubdhuubka caafimaad uu leeyahay, waa ogtiino. Xawaaji buurbuurka sidoo kale, xabadu sowdada maba laga sheekeyn karo, malakamood wixii ahaynba daaway u tahay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aa dhahay, waa ogtihiino, xabad sowdana daawo waaye. Huruudkana maba laga sheekeyn karo asagan. Waxaas dhan healthy waaye. Marka waa kaas, kaskastaasaa ugu darsanay mar kastaba, halahaasaa soo gashanay dhac, halahaasaa soo gashanay dhac, weel yaraa ku shimanaysaa, meelaa dhigay. Xawaajiyaasha soo gado, gurigaa ku shiido gabray, ma fahanti? Saa ujeedinba ani hadda weelkaanaa ku shubaa mar walbaba. Ii sheeg adag, weelkaanaan ku shubtaa. Khalaadada waan kasoo gadiyey, saa ujeediinba. Markasta marka kasteeda meeshaa kala soo baxaa, dhab daboolkeedaa u dhiibta. Inkastoo igu yartahay markaan bahashaa, insha Allah Rabadaan markii la gala waxaan raba mid weyn inaan soo iibsado oo xawaajiyaasha loogu tiragalay. Waa kaas, halahaasay ii naqatay, saasaa u daboolanaya. Mar kastaba qeyb yaraan ka qaadanaya. Hilibkan hadda meesha ii yaalo, khudaartan waxaa rabaa inaan xawaajigan hadda qeyb kaga daro. Waa fahanteen aan filayaa. Saa ujeediinba xawaajigii iyo maraq jubbo iyo cusbo iyo kabsar caleen iyo toon oo ii shiidneed aa kusoo daray. Hadda marka waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo. Markaan isdhexgeliyo kadibna bacdaanaa rabaa inaa ii sheeg adiga kor ka saaro. Foornadaa marka u dhiibayaa. Gabdhow, soo dhadhawaada. Maraqa foornada lagu kariyo, maasha Allah, haka dayma darnaan inaan ku dhahay. Testiga, macaanka, gaduudnida, yaa wax layska heli kara ma aha. Waa kaas, bacdiyaan kusoo daboolay, dhac, foornadaa u dhiibaa hal sac. Inta alaabtaada dhaqanaysid waxaada dhag. Waa kana hadda wuu iisoo bislaaday, hal sac uu ku jira, ma fahanteen? Waa kaasa, wax laga qaban kara ma lahan. Hoos marka xoogaa biyuu leeyahay, xoogaa dhacaan dhacaan uu leeyahay, maraq zaa'id lagama rabo, saanuu macaan ku yahay, ma fahanteen? Markaan soo guray waa kaasaa, ka sheekeeyahe, wax yar dhacaan dhacaan uu leeyahay. Waxaa lagu cunaa rootigan aa ujeediino aan kasoo gaday sanamka. Waa soo jarjaray, geesaan kasoo saaray, liintiisa soo dhiibay, waa isku dheelitiran. Ka sheekeeya, wuuna macaan, waana waxaan ku dhahay wax lagu cuni karana waa u sameysay. 1 2 3na waa ka dhigtay, yaa foornadana waa ku tuurtay. Maxaa ka halaysaa? Maraqa laga soo tuurtay. Insha Allah carabaan ka koobiyey aniga, Carabta aa daawadaa badanaa, ma fahanteen? Carabta masalsalaadka ma ahane, cuntooyinka badanaa daawadaa. Mararka qaar waa kasoo tuurtaa cuntadan ka helaba. Hadda naag carbeedaan ka bartay maraqan idaamkan kaala iska araga ah. Kadib saa ujeediinba jikadii aan waxaan rabaa hadda marka inaan alaabta iska dhaqo, aan iska kala toosiyo. Saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtiaan wadaa inaan dhaqo, inkastoo labadoo xable ay tahay, aan badnayn digsiyaasha iyo waxaan ku dhahay koobabka iyo isheeg adaga wixii lagu soo qabeey. Hadda marka waxaan rabaa inaan nagta ka geldiyo iyo alaab horey iigu taalayba tii saaka xataa meelaan dhigay. Maanta xoogaa xaaladda ma qiyaasna, ma fahanteen? Kadib saanaa meeshaasaa soo tirtiray. Kii alaabta la saaranaya xataa waxaan rabaa inaan si fiican u dhaqo, saa ujeediinba, maasha Allah, aan ka dhigo. Kadibna alaabtiisa aan ku xareeyo. Yaa meesha cariiri waa cariiri, meeshaan cariiri waa. Alaabta kuwa qaaraan ku dhahay dhulkaa la dhigaa markii la dhaqaayo, qayb qaybaa loo dhaqaa. Haddii kale ahayn alaabta wayba kaa kala daadinay, inay jajabtay ku siganay. Marka meeshaa cariiri nagu ah, saas la ajligeeda saanaan ka dhignay hadda. Almuhiim wari dhammaantiis yaa waa kaasaa. Hadda saasaa loo kala toosiyey. Khasaaladii weli way shaqaynaysaa, dharkiyaa ku jiro. Yaa maanta waxaan ku dhahay shaqada adduunkaa la haayaa. Foornadina saasaa usoo tirtiray, maasha Allah tabaarakallah. Meesha kalena waa soo kala toosiyey. Wax ka halaysan Ilaahay abuurtay malahan. Markaan waxaan rabaa insha Allah casriyar inaan kasoo tuuro, ma fahanteen? Markaan jikada saan ka dhigay, aan kala tuuray, aan kala nadiifiyey, guriga xataa wuu ii nadiifsan yahay, maasha Allah, wasaq ma lahan. Saa ujeediinba wuu ii kala toosnaa. Saaka markii ii sheeg adig oo la quraacdo oo ilmaha baxeenaaba iska toosiyey, ma fahanteen? Maasha Allah, waa ujeedeen dhaldhalaalkiisa. Roogan daraad dhowley la dhaqay, daraad daraad rootiinaan kasoo sameeyey, ka daawo insha Allah. Maasha Allah, gurigii nadiif. Markaa gurigaaga nadiif yahay, jikadaada nadiif tahay, dharkaaga uu kuu dhaqan yahay, waxaan ku dhahay niidaa kuu degeysa, niida aa kuu degeysa, ma fahanteen? Kadib biizaraan rabaa ilmaha casri inaa ugu dhigo, maxaa yeelay iskoolka markay ka imaadaan oo kasoo qadeeyaan iskoolka, oo kuwa yaryaraan xanaanada kasoo qadeeyaan, waxaan jeclahay ilmahayga anay casarka inaa casri, maasha Allah, aan siiyo ilaa laga gaaro cashada, ma fahanteen? Kuma haleeyey badanaaba qadada iskuulka kasoo cunaano. Markay guriga imaadaan oo salaada casarka laska bixiyo, yaryarkan waxaan siiyaa iisheeg adiga biizadooda iyo shaahooda. Kuwa waaweynna iisheeg adiga shaah cadeyskooda iyo biizadooda ayagaaba kusoo ridanaya, ma fahanteen? Mid kastaba saddex saddexdiisa, laba labadiisa, Qof kasta wixii anfacay meeshaa u saaraa. Aniga markaan saan u sameey, laba xabaan kasoo tuuraa, saxanaan ku guraa, qadadaa u saaraa. Shaaha tarmuuskan kusoo shubaa, bakeeriyaasha meeshaan dhigaa yaryarka, laakiin shaahooda anaa ugu shubo, waayo way iga gubanayan, way yaryaryihiin. Kuwa rooroon ayagaa ku shubanaa. Wabilaahi towfiiq. Dhaladooda ay ku daawanayaan, homeworkooda ay ku diyaarsanayaan, niidaa u degayso qofka cunuga hadduu casriyada dhab isku siiyo, ma fahante? Waa kaas. Kadib nyaayaan kusoo daray, malaay ama tuna fishaan kusoo daray, basalaan kusoo fafarjiyey. Midkan aa ujeediin waa hilibka ishagada diyaarsan oo lo'da waaye, waxaana lagu gadaa sanamka, ma fahanteen? Maasha Allah, dhadhanaan yar, taste yar ayuu leeyahay. Kadib cheese-kiyaan kusoo dadaadiyay, saa ujeediinba. Cheese badan ma jecli, laakiin xoogaa saasa kusoo xaxadaa, ma fahanteen? Ilmaha cheese-ka waana la siiyaa, waana laga yareystaa. Kadib saytuun aan kor kasoo saaraya. Saytuun, maasha Allah, taste fiican wuu siinaa biizada. Haddii adiga jeclan waa iska dayn karta, ani laakiin badanaa biiza markaa sameynayo mar walbaba saytuunkanaan kor kaga daadiyaa. Hadda barbarooni iima yaalo, saa ogahay. Marka waxaan ku darayaa iisheega saytuunkaas. Kaale iska arag, biizada banaanka waxba kama uguma baahno, kanaa ka mac, ma fahanteen? Gurigaaga hadaa biisadana khafiif ka dhig, gabray, waaba kaasoo iloobay. Markaa biizada fidinaysid khafiif ka dhig, buurbuurtaa mirax ah ceerin ceerin noqonaysa, laakiin cajiinka jab yar soo jaro, khafiif ka dhigo, ma fahanti? Khafiif haddaa ka dhigatid, midaan banaanka lagu iibiyo waxba uguma baahno midda guriga aa ku samaysay. Tanaaba kasii qurux badan oo ka fiican, saa ujeedinba. Ani hadda waa kanaa, waa soo dhameeyey. Xabadii u horeysa waa tana, xabadii labaadna waa tanaa. Ka sheekeeyahe, labadiiba saasa ugu soo kala tuuray, maasha Allah. Xabadii koowaad waa taasaa oo niila shargareeyay, xabadaas kale waa soo diyaariyey, waa geliilay. Maxay uga baahan tahay marka midaan banaanka lagu gado? Midda guriga aa ku samaysataaba ka dhadhan fiicanba, maxaa yeelay yaanyada adaa karisatay, waxaa ku karisaa og tahay. Laakiin yaanyo iyo wax kastoo lagu soo shubay, inay xalaal tahay inay xaaraan tahay la kala ogeen, tan gurigaagaa kaaga macadaa. Kurbaha joogto caruurtaada u sameyso. Waa kaasaa, maasha Allah, waa kasoo tuuray, saa ujeediinba. Hadda waa u jarjarayaa, marka saxankooda ugu gurayaa oo ready. Waa kana, waa soo jarjaray, miiska qadada usoo saaray. Labadii xaba saasay noogu soo baxday. Qof kastaba wuxuu cunayo uu qaadanayaa. Waa kaasee, gabdheyda quruxda badan. Insha Allah, halaan haddaa soo gaartay video, waa ku mahadsan tahay. Like, share, commentiga waa dhankaaga. Wadadii 7000 aan saarannahay. Wow, warle maa wadaynaa, waa sheekada, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada, gacmo furnii saafi yaa Abaashamsoo hawadaasna iga soo salaamooso. Qof kastaba meeshuu joogo ayaan ku salaamay. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.